Kumay ahaayeen raggii la odhani jiray kuwa garka cadcada? Se yoolkoodu muxuu ahaa? Maxayse qabani jireen? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta, daawadayaal. Sida la wada ogsoon yahay, waddan kasta waxaa ka jira wax loo yaqaano dowladda qotada dheer, taasoo si qarsoodi ah u shaqaysa. Muuqaalkeenna maantana wuxuu ku saabsan yahay raggii la odhani jiray kuwii garka cadcadaa, kuwaasoo loo dhiibay dowladnimada qotada dheer xilligii dowladdii Salaajiqada, taasoo la as-aasay markay burburtay kadib dowladdii ama khilaafadii Cabaasiyiinta, taasoo oo uu yagleelay ama as-aasay sultaan la odhani jiray Sultaan Doqrol Bik, kuwaasoo ka kooban madax hay'ad caalami ah oo sir ah, kuna shaqayni jirtay talada sultaankii la odhani jiray Calaa-uddiin. Waxayna ka koobnaayeen kuwa jagooyin iyo mansab sare haya iyo takhaatiir, darajooyin ciidan iyo madax iyo khubaro. Sidaas darteed waxay ahayd dowladdani qotada dheer ama dadkani waxay ahaayeen kuwa isku xira mujaahidkii la odhani jiray Ordoqrol ibnu Saleymaan Shaah, kaasoo kasoo jeeda mid ka mid a qabaa'ilada Turkumaanka ee Owoz, kana sii ahaa qabiilatu Kaylaar, oo ahaa aabihii Cusmaanul Awal ee as-aasay dowladda Cusmaaniyiinta, taasoo burburini doonta dowladihii waaweynaa ee reer galbeedka, furani doontana caasimadii ugu xooga badneed abid ee Qustantiniya, haddana loo garan ogyahay Istanbul, taasoo u arrimini doonta caalamka 600 oo sana. Waxay ahaayeen kuwa isku xira oo u dhaxeeya Sultaan Calaa-uddiin iyo mujaahidka Ordoqrol. Dadka caynkaasi ahi waxay ahaayeen kuwa awood badan oo saameyn weyn ku leh dowladda dhexdeeda. Xitaa waxay aaminsanaayeen inay awood u leeyihiin inay talada dalka qabtaan, oo ay isku dayayeen inay ka shaqeeyaan sidii sultaanka loo maamuli lahaa. Shaqooyinka ay qabteen Asxaabu Lixal Baydaa waxaa ka mid ahaa, door weyn ayay ku lahaayeen. Marka laga yimaado isku xiritaanka ay isku xiraayeen Ordoqrol iyo sultaanka, waxaa loo arkayay gole xikmad leh si ay oga shaqeeyaan sidii ummadda la isugu soo celini lahaa oo la isugu keeni lahaa. Waxaana intaa dheer in ay gacan ka geysteen oo dowr muhiima ka qaateen sidii loo soo afjari lahaa kala qaybsanaantii ka dhex jirtay ama ka dhex dhacday ummadda Islaamka, gaar ahaan xilli ay jireen cadow badan oo gudaha iyo dibaddaba leh, si gaar ahaaneed saliibiyiinta iyo maquuliyiinta oo kasoo muuqanayay dhulalka dowladda Islaamiga ah. Waxaa u dheeraa in ay lahaayeen koox isugu jirta culimo iyo odayaal iyo daraawiish oo ka shaqaynayay sidii ay Turkumaanka u bari lahaayeen diinta Islaamka, waxayna ku howlanaayeen waaninta iyo hanuuninta sultaanka iyo hogaamiyaasha sidii ay ooga shaqayni lahaayeen sidii ay dalka si sax ah u maamuli lahaayeen. Waxaa loo xil saaray Asheekh Ibnulcarabi Al Andalusi oo ka mid ahaa raggaasi in uu tarbiyeeyo oo wax baro Ordoqrol, uuna siiyo talooyin iyo tawjiihaad. Waxayna door weyn ku lahaayeen sidii ay u kicini lahaayeen shucuubta Islaamka si ay isaga dhiciyaan cadowgooda ee kusoo duulay dhulalkooda. Qaar badan oo ka mid ahina raggan waxay sidoo kale ka qayb qaateen duulaamo lagu soo celinayo dhulalka Islaamka. Intaas ayuu ku ogyahay muuqaalkeenna maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.